Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo oo halan ku daafurno, waana ku ammaanayaa hay-adda NIRA iyo shaqaalaheeda. Wuxuu ahaa adeeg ina ku cusub oo runtii baahi loo qabay oo culayskiisa leh oo muxuu ahaa warxumo tashiilkiisa leh buu ahaa. Waxaa muuqata inuu korayo oo shaqaalaha howlwadeennadaahi ay shiftiyo badan u qaybsamaan, in xarumuhu sidaas caawa loo daafuray habeennimo kuwa shaqayn doonaa inay jiraan, dadkana loo kala qaybshay iyadoo la eegayo kategorigooda, inta nugul, ama waayeel ha noqoto ama ha noqoto hablaha iyo dumarka oo ixtiraam gooniya habeenkiina kuleh iyo ilaalin gooniya. Shaqadaas sidaa in loo kala qaaday, in waxyaabo badan oo markii hore isku dhex jiray oo safka lagu wada jiray kaarka kan qaadanaya iyo kan markaa doonaya la kala saaray, la kala habeeyey, inay noo muuqatay halakan caawaan ku arkay taylaradii intay tiro leegyihiin, in muxuu ahaa meeshii lagala baxayey qofku lambarka markuu soo galo si cadaalada saacadduu yimaado uu kabacdina halkaa shaashadda ka daawanayo lambarkiisa iyo taylarka uu tegi doono. Waa horumar fiican weeye. Kaarkan la qaadanaya waa abtirsiinyaheenna weeye. Waxaan kale oo aynu ku kala sheeg sheeganayno wax wuxuu yahay ma jirno. Soomaali baynu nahay, nationalitygeennii kaarkii soomaalinimada inoo caddeynaya wey. Berri ka maalin waddan kale haddaad tagtaan, waxa aad tahay kaarkaaga markaa haysatay waa muuqata, waa muuqataa. Laakiin marka kale maxaa tahay, maxaa tahay, yaa xaggee waddankee tahay, yaa tahay wey. Waa kana Soomaali baan ahay, nationalitygayga waa kana, waa ma garanaysaa, nin bays leh oo aqoon leh oo muxuu ahaa la yaqaano baa tahay. Marka adeegaana wayna ku cusbaa, baahihii oo dhan baa lagu xiray. Haddii Ilaahay idanka waana muhiim. Adduunyadu maanta way isu soo gashay, waa la kala soocaya, waa la kala soocmaya, waa la kala soocmaya. Waxaynuna ku abtirsanaynaa dhalashadeenna soomaalinimo, kaarkaasaynu qaadanayna. Marka runtii madaxda qaranka oo muxuu ahaa ayaamahanba dadaalo badan waxaan horay in loo socodsiiyana muxuu ahaa ku wacyigelinayey madaxda kale nagu wacyigeliyey, annaguna in magaranaysa horumarkaa lasii aado. Hay-adda NIRA iyo maariyaheeda waa ku ammaanaynaa. Waynu sii socon doonaa, meel ka fiican baynu sii gaari doonaa. Ciriirigan waa laga bixi doonaayo. Dee dadku markuu qaato kaarku waa 10 sano, soo maaha? Wakti dheer wey. Lacag la-aan baa lagu qaadanaya, meelna lacag la-aan lagagama qaato, lacag buu noqon doonaa, ma garat? Way fiican tahay inuu noqdo, waa ma garanaysaa, hay-ado dhan baaba ka shaqaynaya. Marka aad iyo aad baan usoo muxuu ahaa meeshaan quruxda badan oo gurigan oo lagu shaqaynayo oo qabowga leh, isiyada fiican leh, shaqaalo ku shaqayn karayo, iyo muxuu ahaa aragtidan qorshahan la qorsheeyey habeennimada, aad iyo aad baan muxuu ahaa hay-adda iyo madaxdeedaba ugu ammaanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna wax badan bay u noqonaysaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay in muxuu ahaa la qaato kaarkuna. Muhiim buu qofka u yahay, muhiim buu u yahay. Marka ha lala shaqeeyo hay-adda. Dadka muxuu ahaa doonaya oo baahida u qabaa iyagana asluubtooda baa laga rabaa. Booliisku inay ilaaliyaan, kala nadaamiyaan baa laga rabaa. Inaynu muxuu ahaa wax kasta oo mujtamac meelu iskugu yimaado hanaan lagu noolaadaa jira oo qofba qofka ka horreeyey iyo urursanaanta iyo deshibiliinka iyo ma garanaysaa nidaam loo rabaysan yahay weeye. Adduunyadu saasay u rabaysan tahay. Marka inagu ma sabirkuna waa iska yaryar yahay, nidaamyadan safafkana ma naqaano, laakiin ummadaha kale waxay ku jiraan maalmo dhan bay ku jiri karaan ousan qofku ciriiri dareemi karin oo dhibsan karin, baahidiisana uu gaari karo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Shaqo wanaagsan weeye. Dabcan meelo kaloo badanna waa laga furi doonaa. Guul baan isu rajaynaynaa iyo waddankeena horey u socda iyo inagoo duruufaha u dulqaadana.